Taas waxa waaye wax saameyn kaliya ma ahane, wax an idhaawacay waay weliba, haa, idhaawacay waaye nolosheeda inaan wax weyn iska bedelay.
Saameyn weyn ay kugu yeelatay.
Haa, kan ugu dambeeyana wax waaye kan hadda aan safar rabo oo saaxiibaday aan ka tagi rabo. Maalinta haddana waa ku bukin baa adigana isii gacanta geliya mar beri ma aragtay safarada u socdaa isoo maraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay
Waxay idintaa wanaagsan beentaa waaye, habeennimo wanaagsan. Waraa injo wax xun as afka noo geliya bacaawi uf garab weyn, garab door, garab yaris, enjoy marka.
Enjoy maxaa madaxa ugu gashaa markasta adigaale?
Zabni waayno.
Zabni waaye.
Ah.
Madaxaas kaa gale.
Haye.
Ye, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiiso leh. Ye, saa aragtaan caawiyaan soo qabtay DJ Kamal, Kapitaane Kamal.
Ahe, maanta Kamaal was qabtay hamar khadar yar, khadar yar xaysiin aan gelinaa sug, khadar yar xaysiin eh jaf aan dhaha oo kaakaas noo ka tooyaa intaas. Ahe, enjoy aan ahay. Maasha Allah, maanta saa ujeedaan ani Muhanad aan is fadhino.
Fiican.
Sidoo kalena maanta waxaas wadaa barnaamijkan marar badan aa macnaha qof aa soo qabtay. Maanta waxaa nasiib u yeeshtay in aan la soo qabto.
Aad iyo aad.
Diyaaraan ahay, waxaa heeso xabadka iga soo geli, shaf aan ku qaadanaa, waa mooleysanaa, enjoy aan ka dhigaa, fahanti.
Haddii kula gaftana?
Mili gafayso, sababtoo ah ciyaaryahan soo jabay aan ahay, waad garataan filaa cimaamadan enjoy waayaa.
Enjoy miya?
Haa.
Saasay kaa rabaa. Soomaali waxay dhahday lafa dawaal yaqaanaan makiida.
Hey. Okay.
Kaste.
Qof dawaal kasaayo macnaha ma habqanaayo.
Mool kasta waa maraya macnaha.
Enjoy waaya.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo DJ Kamaal noo sheegay, barnaamijkeeni ayaan caawa soo daadiyeynayna. Marka barnaamijkan aan ku sharxo, markii hore waxaan soo daadiyin jiray shan su'aal.
Okay, waa qofku weydiin jirtay.
Aan weydiin jiray. Laakiin haddeertaan waan soo gaabiyey maadaama waqti ay dheeraatay. Aniga ahaan maskaxdayda ka fikiray, saddex su'aal ayaan ku weydiinayaa. Oo weliba min saddex u dhigmaysaa.
Diyaar waa.
Waqtigan ku siinayna waa nus saacadood waa.
نص ساعة مش نص دقيقة.
Aniga nus daqiiqo.
Okay.
Yes.
Waayaa nus saac waxaa barnaamijka video ma soconaa intaas.
Way ka dhiiqatay, fahmino. Marka nus daqiiqo ayaan kaa rabaa saddex su'aal oo min saddex u dhiganta inaad iga jawaabto.
Diyaar waaye.
Ugu horeyn.
Daqiiqada xitaa anaa ku qabsanaa, wax weyn maa fahanti.
Haye.
Waa geysanaa, waa kana saa u jeedaa, waxaan geesti daqiiqadaha macnaha 30 second.
30 second, yes.
Su-aasha markii iweys markii anaa bilaabanaa.
Kadib Dheg start aa leedahay.
Anaa dhahay.
Okay, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan.
Haye.
Master Kamaal, waxaa noo sheegtaa saddex waxyaabood oo markaad xasuusato emotion ama murugo ama khushuuc aad dareemayso.
Okay, saddex waxyaabood.
Ama saddex shay ama saddex waxyaabood ama saddex dhacdo ama Yeah.
Okay. Horta qofka bini aadanka ah dhacda waa soo maraa. Sidoo kalena dhacdooyin waa kala duwan yihiin. Dhacdooyin waxaa jirto oo adi raad kugu yeelanayo iyo dhacdooyin waxaa jirto iska caadi ah. Ani ahaan waa jiraan boqolaal dhacdooyin oo raad igu soo yeeshay. Haddii saddex aan ka sheego hadda xitaa maadaama kaamirada hortaalo waxa waaye waa zafaniya ku noqday, macnaha waa iloobi, laakiin waa jiraan. Haddii waa fikiraan waa soo xusuusan karaa, laakiin waa sheegaa saddex. Dhacda waxaa jirto Malaysia aan joogi ama Malaysia aan joogi jiray ayaamihii koobay ahayd.
Aan joogi jiri maxaa waaba joogtaaba.
Hadda inaan baxayba umaleynaya, waa waxaa safar ay mugtahay, waxaaba is programmay inaan hadda baxayba.
Inaaba baxday.
Ka waran khaladkaas ijaada kamid tahay taas?
Bixin, anaa kula fadhiya saaxiib, miya argosid intaana laga miya argosid enjoy.
Adigna waa ku jiidin, waa ku wadi, ijaada kamid tahay, waa ku wadi adigana.
Mi wade?
Haa, ijaada kamid tahay. Waxbaa dhacdada ugu horeysa waxa waaye markiin dareemo in macnaha wax emotion aan dareemo, wax kale maaha. Markii Malaysia ayaamihii kow aan imaanayay, bil ilaa 3 bil, 4 bil, 5 bil la iska dheh. 5 bil gurigaan ku jiray.
5 bilood.
Been buu ku sheegay, shantaas bil stress wax la dhahayo, wax kasta zafaniya aan ku noqday. Familka waa ila hadlayaan, runta muu sheegi karin, maxaan dhahaa kaliya enjoy aan.
Sug sug, waqtigaa maanta.
Waqtiga hilmaamiya.
Wada taabay kara.
Sheekada wallahi waa emotional aan dareemo. Marka saddexda markiin sheegayo 30-ka second maan ku sheegaa.
30-ka second, haa, sidaas iyo sidaas iyo sidaas.
Bas, okay. Waa kana.
Kadib hadhow noo sharax markaas.
Haye, waa kana dhac, waa bilaabay mujida.
Haya.
Tan ugu horeysa waxa waaye 5 bil ugu horeysa gurigaan ku jiray. Tan labaadna waxa waaye Malaysia anoo joogo arrin waxay qabsatay oo ani private ii ah. Nolosheena ma iloobi doontaas. Ani keligay xitaa maaha, haa, ani keligay xitaa maaha, ani iimaan weliba sheek ama wax aan isla ogeenaas ahay. Taas waxa waaye wax saameyn kaliya ma ahane, wax ani idhaawacay waaye weliba, haa, idhaawacay waaye nolosheeda inaan wax weyn iska bedelay.
Saameyn weyn ay kugu yeelatay.
Haa, kan ugu dambeeyana wax waaye kan hadda aan safar rabo oo saaxiibaday aan ka tagi rabo, saameyn oo had soo socoto waa iyadana. Waqtigan waa dhammaaday.
La ilaaha illa Allah.
Enjoyment ka mid tahay, waa ka gaarsiiyey macnaha.
Ka gaarsiisay.
Ahay.
30 second bis waaye.
Haye.
Anaa ku enjoy anaa ku qabanaya.
Okay, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan.
Haye.
Waxaa noo sheegtaa saddex shay ama saddex waxyaabood oo nolosha qofka bini'aadanka muhiim u ah.
Teeda leen ka hadli karaa ani kuley.
Nolosha qofka bini'aadanka muhiim u ah waa publican waa ka dhigi kartaa, waayo waxyaabo jiro, waxyaabo waxaa jiro.
Okay.
Yes.
Saddex shay waxaa ka mid ah horta.
Secondka qaba, saaxiib. Waqtiga.
Waa igaadiya markaan.
Ah, kama ku hayaa, saaxiib.
Waa kana dhac waa muhiida. Tan koowaad, qofka bini'aadanka ah wax aas ka maarmin oo muhiim as yahay wax kale maaha, wax waaye quutulyoom. Quutulyoom kaliya wax kale maaha, wax la cabayo siba biyaha. Horta bini'aadanka maka maarmo. Tan labaad waxa waaye, haddii ani rag ahay, dumar maka maarmo, waan jeclahay. Dumar hadday tahay, rag maka maaranta, way jeceshahay. Kan saddexaad aan laga maarmin wax kale ma aha, waxa waaye shaqo.
Shaqo.
Haa, qofka bini'aadanka ah.
Laakiin Cuntada ama cabitaanka shaqada lama kamid aho?
Waqtiga iga dhaminaysa bacayo.
Aya.
Shaqadaas kamid yahay, laakiin kana shaqa gaar ah anaa bnaxay, laakiin saddexaas waa sheegay ijaazada kamid tahay.
Okay, waa kugu qaadanaya.
Haye.
Haye, hadduu saxay, haddii kale idinka la idinka rabaa.
Ahe.
Okay, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa noo sheegtaa saddex shay adig ahaan gaar ku ah markaad safarto aad ku haminaysid adig ahaan inaad samayso.
Okay, saddex shay anaa qabsanaya, waa kana. Shayga koowaad wax waaye, markiin safro ama meesha aan rabo aan tago, waxa waaye nolosheeda wejigii hore inay ka dubnaato. Wejigii hore marka leeyahay wax kale maaha, markii hore zavaniya iska ahay, laakiin hadda enjoy aan ahay. Tan labaad waxa waaye, markiin safro waxyaabaan qorsheynaya waxa waaye, waxaani private ah ma sheegay, 50% waay kaas. Kan kale ugu dambeeyana oo aniga rabo markaan sameeyo markiin safro wax kale ma aha, waxa waaye bulshada aniga ku dhex nool inaan isbeddel kusoo kordhiyo.
Isbedel kusoo
Ahe, waqtigan waa dhamaaday.
Waqtigan waa dhamaaday.
Ahe, haye.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay DJ Kamaal, gudoomiyaha Team Enjoya.
Yes, waan farxa markaan ogaa.
Waa farxda.
Darada waxaa la imikisay.
Okay.
Gudoomiyaha Team Enjoy markii la lahay anaa farxay mogtahay. Kan Kamaal ayaa ark kulahaa showista waaye kulahaa, gudoomiye markii la dhahay waa jecel yahay kulahaa, isla weyni iyo waxaas ku darsaday kulahaa iyo Ay isla weyni waxaas ku darsaday kulahaa iyo showistinimo waxaas kuma leeyahay kulahaa, waxaas as ahayn.
Soo tafamiyaa guminteeda.
War ani walaalayaalow, markii kaamirada aan ka hadlayo, macnaha waxay iga tahay enjoynimo iyo dadkan macnaha kawaal camal.
Dadka macnaha si caajis u dareemin.
Haa, ani walaa been midisha nolosheeda caadiga eh qofkii ila jooga aan garan karo. War ani zavaniya kale zavaniya iska dhigaa mar walbo, waxaa qof oo waxaa iska dhigaa oo zavaniya aan fahanti. Marka maadaama kaamirada aan ku faafaano labadaas daqiiq ama labadaas daqiiq ama sideedaad, labadaas daqiiq ama sideedaad ay.
Sideedaas.
Sideedaad.
Anaa igu darsatay be.
Sideedaas.
8daad daqiiqo.
Sideed, okay, anaa saxay.
8daas daqiiqo, yes.
Haa, sideedaas.
Yes.
Markii kaamirada aan hor fadhiyo 10kaas daqiiqo ama 5taas daqiiqo iyo ogolaad inaan idin faano oo enjoy macnaha Haa, iska dhigo, maadaama aniga nolosheeda caadiga asbani iska dhigoyo kas kaamirada aan hor fadhiyo, maxay ha i diidin inaan enjoy iska dhigo, fahanti?
Idinka galo.
Taas enjoy ka mid tahay.
Jafowgan joojiya camal yaa. Iska fahmay.
Haa, kolley waxa waaye Barnaamijkaas isagana maxaa waa arki jiray. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan aniga kasoo qayb galo.
Aad iyo
Adigan sidoo kale hore u wadaan kuleeyahay barnaamijkan dad badan soo qabo.
Okay, barnaamijkan ciwaankiisa mataqaanaa ama wuxuu ku saabsan yahay mataqaanaa?
He.
Barnaamijkan maadaama anaga ahaan YouTuber aan nahay, markii su-aalahaas lagu weydiiyo waa dareemi kartaa maskaxdaada dibay u noqonay waxyaabihii adiga noloshaada ku gaarka ahaa si hadda usoo xasuusatay inaad noloshaada markaa baxdid wax ka bedeshid wejigaaga, weji kale cusub oo qurux badan, wejigii kasii horumarsan inaad la soo baxdo, soo maahan?
Sax waay. Sax waay. Haa, sax waay.
Ha, macnaha waxay caddaynaysaa qofkaas YouTuberka ah noloshiisa inaysan ku ekeen ama ku koobneen YouTube-ka oo keliya.
Sax waay, taasaan been ahayn.
Ha.
Noloshiisa waxa waaye dad badan aa jiro oo qofka noloshiisa YouTube kaliya ku qiimeynaya. War wallaahi waa ku sirmaya haddii aad dhahda Kamaal YouTube-ka wejigiisa aan ku arko aan qiimeynaa anoo weligay la hadlin, waa ku sirmaya taas.
Qof walba bini aadana hami gaar ayuu leeyahay. Ya, markaa su-aalahan weydiinayana waxaa la damacsanahay qofkaasi wixii hobbigiisa ah ama futureka wuxuu damacsan yahay, waxyaabahaasi oo dhan.
Inaa ogaatiin taas way ogaataa.
Videogan
Videogan kule inaan saas u dhanaan marabno. Maalinta haddana waa ku bukin ba adigana isii gacanta gelina mar beri ma aragti safaarada u socdaa isoo maraysaa gaariga enjoy enjoy kamid tahay. Waxaa waaye fi dadkan uu bax u bandhigoya. Hadda macnaha maalinta day waa dhihi kar kaamirada socota, waxa u dhow wax kale maa fiiriyaa anoo dhahay hadda subaxdii asi ma soo kaco. Wallahi baan ma idin sheegay, Muhanad waxa waaye qof markii si walaaltin macnaha walaalkooda camalaas loo qiimeynaa. Hadda Muhanad ilaah kugu dhaariye.
Walaalkooda camal maxaa ku daa walaalaygaa tihiin, brother.
Ha, yes, hadda ilaah kugu dhaariye, kaamirada daarana haddii ku dhihi lahaa maxay dhihi lahayd? Weliba had kaamirada daaran buu weliba waxaa laga yaabaa Muhanad
Macnaha caddeena sii samaysanaysaa miya?
Waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan Muhanad maadaama kaamirada daaran tahay asxaa u dhaweeya.
Wallahi markas waxaa dhahay beri 7 saac Enjoy ka dhigayaa.
7 saac.
Safaaradda rabaa.
Okay, 6 saac inaa soo kacno waa markaas.
Haa, safaaradda Enjoy ka dhigayna.
Safaaradda aadina maahno.
Ah.
Okay, Enjoy kala balansanaa miya?
Haa, sababtoo ah waxa waaye waxyaaba badan aa la dhammaysan rabaa. Sidoo kale videogaasina waxaa ka daawan doontaa channelka Enjoy.
Enjoy.
Taas Enjoy ka mid tahay.
Insha Allah.
Marka insha Allah videogan Ha.
Kisto ma soo qaadan kari miya? Arrima safarkana wax ma qaadan kari?
Enjoy hadii gorac goran hadday xitaa asi iyo waxaa isku dhignaya iimaan.
Wallahi.
Video dhexdiisa.
Taasna enjoynimada ka mid tahay. Marka insha Allah videoganan kuma sii dheeraanin, intaa ku kulmayno videogan videoga qurux badan insha Allah, waxaa inoo balan ah sidaas iyo nabadgelya insha Allah. Bye bye.